Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan salaam meel baa dunida feed ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa kulamada caawa la ciyaaray. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Henderson oo ka tagi doona kooxda Liverpool. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Sofyan Amrabat oo ku biiri doona kooxda Manchester United. Soo dhawaada saaxiibayaal, nagala socotaan Macalin Baby Channel. Subscribe, like, share noo saar dadka mahadsan. Haddaan ku bilowno kulamada caawa la ciyaarayo, Manchester United iyo Real Madrid baa ciyaari doona. Arsenal iyo Barcelona waa ciyaari doonaa. Xil dambe ciyaari doonaan. Waa taariikh markay ku dhacdo 27-da, marka 26 waa marka caawada 6 saac meelaha ka bacdi bay ciyaarayaan. Marka Manchester United iyo Real Madrid waa kulan adag oo taageerayaasha Manchester United ay u dhafri karaan iyo kuwa Real Madrid. Marka inkastoo Manchester United xalay la garaacay, ilmo yar u ciyaarayeen, laakiin hubkii ugu weynaa gadaal Real Madrid bay u dhigatay. Waana ka doonaa si caawa iskaga difaacdo kooxda faca weyn ee laba koox oo faca weyn, waa boqorada Yurub iyo dee Manchester United oo koox weyn oo kale. Marka arki doonaa kulan adag waaye. Dhanka kale Barcelona iyo Arsenal waa kulan adag, laakiin kulanka ugu soo horeeya la ciyaarayo waa Manchester City iyo Bayern Munich. Gambarka hala sii dhigto, kulanka waa sii horeeya, ugu soo horeeya kulamada la ciyaarayo. Marka Manchester City iyo Bayern Munich kulan saaxiibtinimo bay ciyaari doonaan. Marka arki doonaa kii guuleysto. Kulamadaas waa ugu waaweyn kulamada la ciyaaray. Halkaan uga baxno ninka Henderson ahaa kabtanka Liverpool wuxuu socdaa horyaalka Sacuudiga, wuxuu ku biiri doonaa kooxda Steven Gerrard oo macalinku yahay. Marka Henderson ka tagi doonaa Liverpool. Liverpool xitaa qadka dhexe bay raadin ugu jirtaa. Marka laba xidig oo qad dhexe waa ka tagi doonaa. Marka Liverpool kabtankii intaa kula soo guuleystay, carab baa usoo dhigatay inay ka qaadato. Marka taageerayaasha Liverpool, sorry baan leeyahay. Halkaa uga baxno Sofyan Amrabat Manchester United baa la wareegi doonta oo ku biiri doonaa. Marka Manchester United dhaqaalaha bay bixinaysa bay kooxda isku waafaq leeyihiin, laakiin Manchester United way qaadan doontaa Sofyan Amrabat, xidig reer Morocco koobka adduunka wacdaraha kasoo dhigay, inuu noqon doono xidig Manchester United bay u badantaa. Manchester United koox ahayn hadda kooxa badan kulama tartamayaan Manchester United. Marka Manchester United waxay doonayaan Amrabat inay qaataan. Marka saacadda muuqaalka noo share gareey, subscribe noo saar, noo la gareeyo muuqaalka muuqaal inta kulan doona. Sidaas iyo nabadgelyo.